Iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa aad iyo aad ii farxad ah inaan idinkugu soo dhaweeyo bartaan Afoogy, anuu markaas idin soo bandhigayo koorasyo markaas aan diyaarinay, gaar ahaan qofka hadduu jecel yahay markaas inuu muuqaal sameeyo, anagoo hab fudud markaas isdhexyaac lahayn, nidaamsan, imtixaana la galayo, lagu imtixaana, wixii su-aal macalinka aa weydiin kartid ayaan kuu diyaarinay. Marka qofku wuu kala duwan yahay wuxuu markaas uu jecel yahay, oo haddii lacal ay tahay CapCut inaad ku baranaysa, haddii tahay Adobe Premiere Pro, marka mid walbo arday wuu kala dooran karaa. Sidoo kale waxaan diyaarinay sida mobileka video editing ugu sameyn kartid. Qofka keliya hadda sanadkan ama sanadahan waa la horumaray, qofka keliya uma baahno computer. Hadda video editing mobilkaada ku sameynaysa, asina course diyaarsan sida oo advanced asina aan sii diyaarna jirto. Hal mar haddaan galo, waa kana, inkastoo maanta uusan casharkeena khuseynin, waa kana ujeedaa iyadoo advanced iyo sidoo kale waxaan diyaarinay basic oo qofkii mobilkiis qofku video dhammaystiran uu kusoo saar lahay, iyadoo arday badanna ay ka takharujeen. Ardaydan commentiyadooda hoos aa ka akhrin kartid. Hay, haddaan aan ka laabto qaybta video editingka, hadda rabaa inaan kuu sharxo. Hal mar haddaan galo meeshaani, waa kana, waxaan ku diyaarinay dhowrkan course ku diyaarinay, Premiere Pro iyo sidoo kale CapCut. CapCutna aad uu fudud yahay maalmahan sanadkan uu soo galay. Premiere Pro waa barnaamijyo ay ku sameeyaan dadkan horumaray, telefishinada waaweyn iyo meel walba oo xayeysiin markaas lagu sameeyo. Barnaamijkana la adeegsada aroosyada kulli barnaamijkan waa ku sameyn kartaa, iyo youtuber haddaa rabtid inaad noqotid ama content creator haddaa rabtid inaad noqotid, barnaamijkan u baahan tahay. Sidoo kale barnaamijkan barnaamij cusub waa asina hadda ardayda ama kusoo biiray caalamkani, CapCut lahaa. Computerkan waa ka heli kartaa, sidoo kalena waa ka heli kartaa mobilka. Hadda marka midda computerkan kugu sharxayna, asina hab practice aanan kugu sharxay. Sugaal mar labadaba gudaha u galo labada course hadda aan rabo inaan kugu soo wadaago mawduucan. Hadda tifatirka aan dhaho oo waxaan kuusoo gudbinaa iyo CapCutka siduu yahay. Waa kana, 10 chapter ku dhigan doontaa, 39 cashar. Waa kana cutubyada qaabkay ka kooban yihiin, habka project cusub ku samayn leed. Waxaan kuu sharxaa wejigiisaan kuu sharxaa, editingka qaabka ku habeen leed waan kugu sharxi doonaa, video option, transitionskiisa, effectskiisa kulli waan kugu sharxaa, habka qoraal u samayn leed, codka qaabka u hagaajin leed, ugu dambeyn saa muuqaal ah usoo saari laheed iyo gunaanadkii kulli ayaan kugu sharxaa. Mid walba waa kana ujeedaa, shan cashar, afar cashar, kulli ilaa ku dhawaad 39 cashar waa iyo 10 chapter oo markaas ka kooban yahay. Marka habkaas fudud oo muddo kooban oo aanan isdhexyaac lahaynin oo toos adoo wax samayn kara ayaa courseskani kaga bixaysa. Waa kan ardayda ka baxay iyo commentida markaas ay ka dhiibteen. Sacdiya oo kale waa kana, waxay dhahday: "Alxamdulilah, waa soo jeetamay koorsada macal practicekeeda, maanta ayaan dhameeyey. Waxaan rajeynayaa miraheeda inaan wada arkno insha Allah." Ustaad Salmaan iyo bahda waa ka Sacdiya, maasha Allah. Ubax waatana iyadana. Marka dad badanaa ka takharujay coursekan ujeedaa. Ubax iyadana commentiyada marka si akhrista, gala commentiyada akhrista, arka waxaa idin sheegna haddii xaqiiqiya haddii kaleenta. Waa kana Premiere Pro asina haddaa gashid, sagaal chapter, 35 cashar iyo afar quiz. Quiz haddaa waa gelay oo aan kugu imtixaanayn, wixii haddaa fahmaysa, haddii kale waa arki doontaa. Iyo waa kana casharada kulli saanaan u habeen, waa nidaamin. Quizyada waatana, iyo casharka saddex cashar uu ka kooban yahay, quiz uu kasii kooban yahay. Casharka basic editing, editing sida wax loo edit gareeyaan ku barayna. Sidoo kale effects control, video effects, transitions, titles, kulli insha Allah waa kugu sharxi doonaa coursekan. Dhowr ardaya ka takharujay muddooyinkii ugu dambeeyey, commentiyadooda kullina halkaana ka akhrisan kartaa oo kulli arki kartaa. Adi marka gal gudaha u gal, fiirfiiri, insha Allah wax badan inaa markaas aa ka faa'iidi doontid ayaan rajeynaya. Marka aada u mahadsantihiin, waxaan rajeynaya idinkan inaa ka faa'iideysan doontiin, aana arki doontiin ardaydeena sidii kuwii hore ardayda inay ugu qalinjibay koorsooyinkan dhigno oo video editingka, idinkan inaa kaga qalinjibin doontiin muddo kooban, cashar markaasi tayo leh. Su-aalaha aa qabtid insha Allah waa kaaga jawaabi doonaa. Waxaan rajeynaa marka inay idin cajab gelin doonto. Aad u mahadsantihiin, waan idinku soo dhaweynayna mar kale Afoogy. Marka wixii faahfaahinaya ama la xiriirtaan, nambarka telefoonka xagga aan kugu soo dhigaya, WhatsAppka ayaa kala xiriir kartaa. Insha Allah tiimkana way ku caawin doonaan, waa wixii hagitaan way ku siin doonaan iyo wixii lagaaga baahan yahay. Aad u mahadsantihiin, idinkugu soo dhaweynayna Afoogy. Waxaa inoo balana Afoogy.
Casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macalinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays.
Waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya.